Saaxiibayaal, halkan waa Native Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dagaalo halkaa ka dhacay. Faahfaahina ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Qudus. Ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo guddoomiyey shirka tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 14-ka Agost sannadka 2022. Haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee oo booqo YouTube-keenna, like garee fiideogan, lana wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay iyo inaan gaarno mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horrey warkeenna aynu ku daafurno ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ee howlgalka ka wada waqooyi bari magaalada waqooyi bari gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ka mid a meelaha ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay ciidamada dowladda ay si nabad ula wareegeen deegaanka kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab oo ka war helay inay ku soo wajahan yihiin ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ka hor inta aysan ka bixin deegaanka Teedaan ay qarxiyeen ceelkii biyaha ay dadka ka cabi jireen ee deegaanka, isaga oo sheegay inay ku raad joogaan xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Teedaan. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo wasiirre ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaaray Teedaan, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka dagaal, iyada oo ciidamada ku boorinaya inay howlgalka sii wadaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada guutada shanaad oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ku teedsan degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo miina baarisa ka sameeyeen deegaano ku teedsan duleydka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ayaa howlgallo si gaara uga fuliyey waddada u dhexaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa iyo sagaal qarax oo dad rayida ay ku dhinteen. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku soo saareen miinooyin ay waddada dhinaceeda ku aaseen Al-Shabaab, halka kuwo kale ay qarxiyeen, walow aysan sheegin dadka ay ku qabteen howlgalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada miina baaridda ah ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, halkaasi oo mararka qaar ay weerar ka geystaan Al-Shabaab. Inta badan deegaanada ku yaalla duleydka magaalada Kismaayo ayaa ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waxay howlgallo ka fuliyaan marar badan, balse waxaa sidoo kale mararka qaarkii weerar ka geysta xogo hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo guddoomiyey shirka tiirka siyaasadda ee loo dhan yahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey xaqiijinta nabadgelyada caasimadda oo wax badan laga qabtay iyo weliba howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah ee ka socda degmooyinka Matabaan, Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta qaabdhismeedka hay-adaha garsoorka, dib u howlgelinta iyo geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dhammaan guddiyada hoosaadka golaha wasiirada iyo howlwadeennada madaxtooyada ee tiirka siyaasadda loo dhan yahay iyo amniga iyo cadaaladda oo aad isugu howlan qabsoomidda shirkan iyo weliba dabagalka fulinta qodobada lagu ballamay. Dhanka kale, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday Qudus. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay dabli hubaysan ka geysteen deegaano kala duwan ee magaalada Qudus, sida lagu soo xusay saraakiisha Israa'iil. Dableydan ayaa rasaas ku furay bas iyo goob baabuurta la dhigo oo ku yaalla meel u dhow deegaanka lagu magacaabay deegaanka taariikhiga ah ee Xaajilul Buraaq abbaare 1:24 waqtiga Israa'iil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Booliska Israa'iil ayaa ku raajooga ragga hubaysnaa ee weerar ka geystay, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay goobta ka baxsadeen.
Afhayeen u hadlay booliska Israa'il oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa dhacdadan ku tilmaamay weerar argagixiso. Waaxda adeegyada gurmadka degdega ah ee Magen David Adom ayaa sheegtay in ay qaabileen dhowr qof oo ku dhaawacantay weerarkan, oo ay ka mid yihiin laba qof oo ay xaaladoodu cuslayd. Waxay intaa ku dartay in lix qof oo rag ah iyo haweeney ay ku dhaawacmeen weerarkan loo geystay, cisbitaaladana ay u yaalaan gudaha Qudus. Gabagabadii warkeenna, ninka weeraray Salmaan Rushdi oo la aqoonsaday. Booliska Maraykanka ayaa sheegay inay aqoonsadeen ninkii galbeedka magaalada New York ku weeraray Salmaan Rushdi iyo nin masraxa kula sugnaa. Ninkan oo ay booliisku magaciisa ku sheegeen Haadi Mata, oo 24 sano jir ah, waxa uu ku dhashay magaalada California, balse dhowaan ayuu u soo wareegay gobolka New Jersey. Halkii ugu dambeysay ee uu Haadi deegaansada waxa uu ahaa Fairnews oo ka tirsan xaafadda Bergen ee magaalada Jersey. Ciidamo ka tirsan FBI-da Maraykanka waxa ay gudaha u galeen guriga uu Haadi deganaa si ay baaritaan dheeraada ugu sameeyaan. Booliska waxa ay intaa ku dareen leysinka darawalka oo been abuur ah in uu Haadi ka qaatay gobolka New Jersey, magaca ugu qoran uu yahay Xasan Mughiya. Taliyaha booliska New York Eguan waxa uu warbaahinta u sheegay sababta weerarkaasi ka dambeysay inaan weli la ogaan. Xubno ka mid a baarayaasha kiiskan gacanta ku haya oo u warramay warbaahinta NBC waxa uu sheegay dib u eegis horudhac ah oo lagu sameynayo ciwaanada Haadi uu ku lahaa baraha bulshada in lagu ogaaday in uu ka mid yahay shiicada mayilka adag ee u janjeera ilaalada kacaanka Iiraan. Saaxiibada qiimiga badan, waa inaga intaa warkii aad kala socoteen Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.